Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma fii qowlihi caza wajal, asagoo fasiraya Ilaahay qowlkiisii casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, asagoo fasirahaya ee mtaqaanaa, asagoo fasiraya wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Wain kuntum mardaa, haddaad tihiin kuwa xanuunsan, wain kuntum mardaa aw calaa safarin, aayaddaa asagoo tilmaamaya, qaala wuxuu yidhi: idaa kaanad, hadday ku sugan tahay, birajuli, ninka, ninku hadduu ku sugan yahay, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaasuu fasirayaa Cabdullaahi radia allaahu canhu: wain kuntum junuban, wain kuntum mardaa dheh, haddaad tihiin kuwa buka, aw calaa safarin, ama safar korkiisa markaa ku taagan. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaanat, hadday ahaatoy ku sugnaato, birajuli, ninka, naagtuna waa lamida, aljiraaxatu, dhaabac, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ka soo gaaray, iyo walquruuxu, nabar ama boog, oo fa yujnibu, uu isku janaaboobo, fayakhaafu, uu ka cabsado, an yamuuta, inuu dhinto, ida iqtasala, hadduu qubaysto, tayamama, wuu gebagabaysanayaa. Saasaa loola jeedaa buu yidhi aayadda. Rawaahu Addaaru Qutniy mawquufan, asagoo mawquufa xadiidkuu Daara Qudni wariyey. Wa rafacahu Albasaaru, Basaarna xadiidka waa rafaco, xukun rafaca ayuu siiyey, nebiguu ugu kor qaaday. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma iyo walxaakimu, labaduna way saxiix yeeleen, laakiin waa cagsigiisu, xadiidku waa xadiid daciif ah. Xadiidku xadiid daciif ah waaye. Hadduu sugnaan lahaana wuxuu tilmaami lahaa in aayadda tafsiirkeeda uu sidaa yahay. Cala itixaal, saan soo marnay, qofku hadduu biyo ka baqo ee uu ka cabsado ama uu laba ama waayo, maradna uu ku sugan yahay ama safar uu ku sugan yahay, labadaba, wa in kuntum mardaa, macnaha hadduu jiran yahay, biyihii way yaalaan, laakiin hadduu qubaysto ama u isticmaalo inuu dhintuu ka baqaya, amase safar buu ku jiraa oo biyo dhanba ma haysto. Laakiin xadiidka saasuu markaa daciif ah. Wa can Caliyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: inkasarat, waxaa jabtay, ixda zandaya, labadeeda laf gacmood mid ka mid ah. Labadaa laf baa loola jeedaa. Qofku markuu saacadda xirto ama cambuurka gacmo dheeraha ama saakada gacmo dheeraha aad xirato, meesha gacantu ay ku eg tahay laba laf oo kuusan baa ku taala. Labadaa midood ayaa jabtay buu yidhi. Fasa'altu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam sidii aan u weysaysan lahaa. Fa amaranii, wuxuu i amray, an amsaxa, inaan masaxo, cala aljabaa'iri, jabaa'irka korkiisa, waa kabka, kabka korkiisii wax marka qofka la kabo lagu dhajiyo ee la saaro korkeeda inaan markaa masaxo. Rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey, bisanadin buu ku wariyey waahin jiddin, waah ah, macnaha daciif ah. Xadiidku xadiid daciif ah waaye asagana. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu fi rajuli, ninkii alladii shuja, la dakhray, oo fakhtasala, qubaystay, oo famaata, dhintay, rasuulku wuxuu ka yidhi: innamaa kaana yakfiiki, innamaa kaana yakfiihi, waxaa ka kaafin lahaa oo qubayska kaga filnaa, an yatayamama, inuu tayamumto, oo yacsida, uu ku xiro, calaa jurxihi, dhaawiciisii iyo meesha boogtu ka gaartay, khirqatan, maro, humma yamsaxa, kadibna uu masaxa, calayha, korkeeda, wayaqtasila, uuna markaa dhaqo, saa'ira jasadihi, jirkiisa intiisa kale. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa bisanad ku wariyey, fiihi dacfun uu ku jiro. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugan xadiidka ikhtilaafu calaa ruwaatihi, ruwaaddiisa khilaafkooda markaa ku dhex sugan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku mar allaala marka uu dhaawac gaaro inay kaga filan tahay inuu tayamumo. Xadiidka waxaa layidhi gobol ka mid ahna waa saxiix, gobol ka mid ahna waa daciifo. Fi rajuli aladii shuja faاkhtasala famaat inamaa kaana yakfiihi an yatayamama, inta waa saxiix.
Oo qofku inuu tayamumo ama meesha laga bilaabo yacsira calaa jurxihi khirqa uma yamsaxa calayha wayaghsila saa'ira jasadihi. Intaa kale laakiin waa daciif, oo qofku mar allaala marka dhibaato ay gaarto, biyuhu dhibo amase imtiqaanaa uu waayo, waxaa kaafinaya keliya inuu markaa tayamumo, inuu markaa booraysto. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah. Nin saxaabi hadduu yidhaahda min asunna, waxa wax sunneeya un waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sunnadu ka mid ah anlaa yusalliya, inuusan ku tukanin, alrajulu ninka, bitayamumi, tayamumka, ilaa salaatan waaxidatan, hal salaad keliya maahani. Oo wuxuu leeyahay salaad kasta waa in loo tayamumtaa. Hadda hadduu qofku gebagabaysto salaad tukado, kuma tukan kara salaad kale, oo wuxuu looga baahan yahay inuu tayamum kale la yimaado. Uma yatayammamu, wuxuu u gebagabaysanayaa lisalaati alukhraa, salaadii kale. Rawaahu Daaru Qudniyin baa xadiidka bisanadin daciifin jiddin, sanad daciif ahoo xoog daciif u ah markaa ku wariyey. Xadiidku waa xadiid daciif ah, oo wuxuu tilmaami lahaa ama daliil u noqon lahaa hadduu sugnaan lahaa in salaad kasta loo weyse qaato oo loo tayamumtaan dhihi lahaa. Ama waxaanu soo marnay booska weysqada qofka muslimka inuu ku jiro tayamumka, oo wax allaala wixii weysada buriyaa buriya, wixii weysada lagu qabsan karana waa lagu qabsan karaa.